Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada channelka waa Yaasmintiina Channel. Aada arrinaan uga yaabay ayaan hadda arkay. Waxaan arkayay Qamar Suugaani muuqaaladiisan oo la wareejinayo sida kan.
Already adu gacan baa la igu bilaabay ilaa dhowr, already adu gacan baa la igu bilaabay ilaa dhowr iyo toban ayaa gacan ii qaaday, nabarana ii geystay.
Aad baa uga xumahay. Kabacdi waxaan
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo.
Ayo ayo
Dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay.
saana maxay ahayd islaan meegino.
Dukaankii markaan saa uga soo baxay waxaa ila kulantay qabtan oo ayaa ii yimi. Walaal, maxaa dhacay baan ku yidhi. Jira adigu muran yar kadib wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen saycidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already adigu gacan baa la igu bilaabay ilaa dhowr iyo toban askari.
Anoo intaasoo dhan la yaabanoo isla xog dheh raada raadi wax raadi baa la yidhaahdaayo, waa iska Yaasmiin oo waxun bay raaraadisaay. Ayuun baan waxaan soo arkay muuqaal runtii aada qalbigayga u taabtay, aada ii xanuunjiyey. Muuqaalkan bal ila yara arka. Aad baa uga xumahay, sorry. Halkan waa Hargeysa. 100 nin baa waxay isugu tageen Qamar Suugaani, fanaankii weynaa, xidigoodii. Ma aha guri kale, ma aha reer kale. Soomaalidii reer iyo xurfad xurfrad baa wareerisay. Xurfad reer kale ma joogo Qamar Suugaani. Ragga saan yeelayaana waa rag kolley dhalasho ahaanay isxigaan. 100 nin iyo hal nin waa ceeboodeen. Allay lehe, allay lehe, waa ceeboodeen. Waa xidig Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa saa loo gelayo, lagu goobanayo magaaladii uu ka dhashay oo u dhashay dhexdeedii, dadkii ula dhashay wey waxaa saa u gelaya. Waxaa lagu cunayaa, waxaa la yidhi reerka ayagaad wax ka sheegtay baa la yidhi. Camal baan maqlay, saasaa camal baan maqlay. War waxani waa ceeb, waxani waa gunnimo, waxani waa fadeexad. Hallo, 100-ka nin ee wiilka keligii isugu tegay. Marka ma libin baad aragtaan iyo guul baad waxaa u aragtaan? Hadda waxaa ma geesinimo u aragtaan iyo raganimo? Hor waxani waa gobanimo, waa gunnimo. Gobonimadee gobonimo waad seegteen. 100 nin baa weliba wiil lajana oo fanaan ah oo public, the public figure ah, qof caan ah oo fanaankiiniiya. Markaad idinku dadka ugu soo horeysaan, dadka kale maxay samaynayaan? Soomaali qabyaaladeeda waxba kama jiraan, qabiilkeedana waxba kama jiraan. Waa gurigiisii Qamar waxay sidan ugu gelayaan. Waxaan saa u gelayaan waa ilmaadariisa 100-ka isugugu tegay. 100-ka hal nin waa ku halleyn waayaan. Alla walla waa libaax, libaax dhalay, walla waa libaax, because hal nin waa lagu halleyn. Nin keligiiya maaha, waa nimanyaal. Qamar waa nimanyaal, because waa ninka 100 nin loogu soo duulay. 100 nin waa ninka ay ku soo duuleen, waa ninka nin iyo laba iyo saddex lagu halleyn waayey. Waa guuto Qamar, waxna kama qaadi kartaan. Bawda ragna maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Tani qaawanaanshaba maaha, because 100 nin iyo nin, 100 nin iyo nin saasuba koobka ku qaaday. Saasaaban Qamar koobka ku siiyey. Aad baa uga xumay Qamar Suugaan waxaa kugu dhacay. Wiil qalbi fiican baa tahay. Soomaalidan way bugtaa, Soomaalidan waa jaahiliin, Soomaalidan waxaa lagu qafilay cudur la yidhaahdo reer hebel. Diirkay kaa saarayaan, naftaada dhan waxay u dubanayaan oo u liqayaan reer hebel baad wax ka sheegta. Laakiin waxaan odhanayaa ragga, marada idinka dhacday, marada ayaa idinka dhacday, waa fadeexadaysantihiin. Aniga dhankayga waxaan idin hayaa aid jiifa. Aid jiifa ma taqaanaa? Waa laba siiro, aid kaloo jiifa kusii daba qabo, aid kaloo jiifana kusii daba qabo baan idiin hayaa. Sharaf maaha waxani iyo gobonimo. Wiilku reerka waa ka dhashay hadduu wax ka sheegay. Bela idin, bela idin guratay Soomaaliye. Soomaali meel xun bay hadda ka maraysaa. Qabiilkan iyo qabyaaladan la idiin foofiyey iyo reerahan aad isu kala findhicilaysaan, adeer waa la idiin tashaday. Waad arkaysaan Waxaa Puntland lagu indhaynayaa niman cadcadoo garhku halkaa joogo. Waa la idiin tashaday inta laysku kinjeediyo inaad isku dhammaataan, dhulkiinana laga adeegto oo lala wareego. Ma maqlaysaan mise ima maqlaysaan? Ima maqlaysaan? Belaa idin qaadatay. Qabiilkaasay kaa dhex arkayaan. Dagaalkii Laascaanood berigan ka hadli jiray, inta dad neceb iminka ma ka sheekeyn kartid. Ee xaqdarrada ahaa, xaqdarro ahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacayay, because aid wixii Hargeysa ka dhacay haddaan dhaho xaqdarro ma ahayn, ka waran haddaan ku dhaho xaqdarro may ahayn? Exactly wixii unbaa Laascaanood lagu sameeyey. Madaafiic baa lagu hogaamiyey, system dowlad sheeganaya ayaa dukum daakum la dhigay oo ciil ciil qabayaala, laakiin jab baa ka raacay. Sidii aidha aidhba dowladdii jab uga raacay. Dulmiga ma fiicna, dadka la dulmiyo ee lagu dul socdo. Tacadiga iyo dulmiga Soomaali iska dayn mayso, mana kala gar qaadataan, sababtoo ah kiina daalinka ahee shaydaanka abaa wuxuu doonayaa in isaga la yidhahdo adaa saxan. Haddaba daalin weligeyba qof daalina garabkama saarin, dulmi qof qof ku samaynayana garabkama saarin. Waxaan Qamar lagu samaynaya wax aada u fool xun. Toobigii baan ka baxay, waa ila tegeysa. Waa wax aada u fool xun, waana ceeb, ceebna waa idinku tahay. Ee bal waxaad samaysaan ayaa laydin eegayaa, waxaad samaysaan.